Ilmaha yar ee soo dhashay ama dhiciskaa goorma loo walqalaya? Jawaabtoo gaaban waa markuu nolol kusoo dhasho. Wasiqdu kalkabiiri in daharat fiihi amaaraat lxayaa, gabaygii fiqiga. Haddii calaamadihii noloshu ay ka muuqdaan ilmaha yar, markaa kii weynaa buu lamid yahay. Waa magtiisii, waa dhaxalkii, waa magac bixintii, waa walqashii. Hadduu kusoo dhashay baktina maya, madhabkaasaynu qaadana. Xoolaha laga tegayo ee magaalada laga soo gelayo waa arrin la xidhiidha uun xagga tala waayeelu. Qofku miyina wuu ku dhaqnaan karaa, magaalana wuu ku dhaqnaan karaa, isaga ikhtiyaar leh. Laakiin wuxuunaynu u fahmaynaa uun dee aan kala talino dhallinyaradeenna ka soo yaacaya baadiyaha. Waa ansax weeye, nolosheenna baadiyay ku dhisnay la yidhaha meel kastay joogaan wayse sii liidataa. Xadaaradii iyo nolosha qaybtii labaad iyo saddexaad ee beeralayda, warshadaha, tiknolojiyada umay guurin, tii horena way dayaceen. Markaa Soomaalidu waxay yidhahdaan waa islaantii awrka cirka intay aragtay dameerteediina tuurtay, awrkii cirkana gaari weyday. Marka xoolihii baadiyaha dadkii dhaqi jiree dhalinyarada iskaga tegeen, odayaal iyo islaamaha ku hadhay. Midhmidhka dhalinyarada ku hadhayna seeruu sameeyaa, meel buu oodaa, dhuxushana way gubaan, dhirtana way gubaan, dhulkana way oodaan, deegaankiina way rawxiyaan, xoolihiina way rawxiyaan, waxna way ku qaylaan, waxna way rawxiyeen. Marka waxaa laga yaabaa sanada kadib inaanay sii jirinba meesha. Marka isaga sii diyaargarooba nin walba inay 10 reerkoodoo reer miyi dul baxaan. 10 reer miyiah ayuunbaad usii diyaarinaysaa ciyaalka bariis la cunaa oo laa yaqra'uuna walaa yaktubuuna walaa laysa cindahum sinaaca, aqoon male, xirfad male, waxba male. Fa huwa kalun calaa mawlaahu aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr. Kan xigtadiisunbuu culays ku yahay oo xag dhinacu u jeediyana wax ka keeni maayo. Qur-aanku sanam buu ka warrama, wuxuu yihi sanamku ka caabudaya ayaabuu culays ku yahay. Markaa qofku haddii uu dee noloshiisiina ka yimaado, tii magaaladan aan waxba ka qabsanayn, xigtadunbuu culays ku yahay. Marka aan jahayni oo istaraatiijiyad miyigeenu ku jiri karo oo deegaanku ku jiri karo, xukuumadaha iyo ha iskaashadaan shacabka. Su-aashan kale ee odhanaysa iyaduna, sakaad firiga qof baa naga bixiya, waa u wakiilan kartaan haa. Intiina kale aan haynin, hadduu qof idinka bixinayo dee wakiil buu idinka yaa, u wakiisha, waa cibaado, cibaadaduna aday ku saaranta. Marka adigiina haddii aad lagaa bixinayo waad heli karaysaa aday ka dhiganta, laakiin u idma un. Marka sekada xoolaha lagaa bixinayo, sakaad fidriga iyo dee adigaa cibaadadiila soo maha, marka waa inaad idan bixisaa. Haddii aanu qofkii dee qof waalan iyo sabi iyo waxa ahayn, uu qof caaqila yahay, waa inuu cibaadada ciddii ka bixin lahayd u wakiishaa. Sekada xoolaha haddaad cid ka bixinayso, makaa bixiya? Sekada fidriga makaa bixiya? Haa. Inama alacmaalu biniyaat, intaasubaa loo baahan yahay. Qofka kursiga ku tukanaya aadaabta habbooni waxa weeye inuu intuu kari karayo sameeyo, dadkana xaq dhowro. Intuu kari karayaa waa maxay? Hadduu istaagi karayo dee yuu kursiga ku fadhiisan, ee intuu iska taagnaado marka uu sujuudayana aanu kari karayn sujuuddii ha ku fadhiista markaa kursiga. Laakiin way dhacdaa dadka qaarkood iyagoo taagnaantii karaya inay kursiga iska fadhiistaan, taasuma sax ahayn. Cimraan ibnu Xusein cudur bawaasiir la yidhaahba hayay, nebiguu su-aal weydiiyey, wuxuu ihi waan xanuunsanayaa, seen u tukadaa? Rasuulku wuxu uhi salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa jambin. Xadiidkii saxiixa. Sarajoogga ku tuka haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka. Aladiina yadkuruuna allaha qiyaama wa qucuudan wa calaa junuubihim. Intaasa ayaa waajiba. Dadka waa inuu xaq dhowraayo, dhib male hadduu kursiga marna hore u yaro dhaqaajiyo, marna dib u yaro dhaqaajiyo. Altaxaruku limaslaxati salaati jaa-is, in salaada maslaxadeeda daraaddeed loo dhaqdhaqaaqaa dhib male. Waa sababta loo fasaxay inaad jamaca halkaa hore buuxin karto, adigoo imaamka dhinaciisa taagan hadduu qof kale yimaado inaad reefas u bixi karto si aad qofkii kale u wada xidhataan. Danna saas oo kale marka uu qofku istaagayana dee kursigii dib ha yaro dhigto, markuu sujuudayana ilaba ka sii socda in yaruusa ha usoo dhaqaajiyo si aanu dadkii ka dambeeyey u dhibin. Waxaa kaloo jira dee qofku haddii uu sidiisaba fadhiisan karayo, uu isku yaro dirqii karayana, Oo uu awoodi karayo. Dad badanoo dee iska yaro kari karayaa jiro oo aada maalmaha qaar arkaysa isagoo salaadii dee fadhiga ku tukanaya, maalmaha qaarna kursi. Hareedhas adigii maalmihii dhaweyto karayay, ma dib baad u noqoto. Marka yar wahsigaasina wuu jiraa, wahsigaasi sax maaha. Cibaadada xadiidkaa aynu sheegaynaa sida uu tilmaamayo, mar haddaad sujuuddii fadhiga karayso, aad jilba joogsatid be, waad ku wadaysaa xasba alistiaaca wey, oo intaad karayso, bishardi waa inaanay khushuucdu kaa lumin oon damqashadu badnayn. Su-aashan kale odhanaysa adaankii iyo suxuurtii maxaan kala yeelaa anigoo cunaya haddii la adaamo? Waad joojinaysaa. Daliilada qur-aan iyo xadiidba saasay caddaynaya. Ilahay wuxu uhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cuna oo caba ilaa waagu caddaado, xataa weliba caddaanka waa in la arko. Uma markuu waagu dilaacay kadib wey, atimu siyaama ila alleyl, soomkii dhammaystira ilaa habeenka. Marka uma waxay sheegaysaa qac mar hadduu idhaha waa la joojinaya. Waa naskii mutawaatirka qur-aanka, wax la daliishadana qur-aanka u heer sarreeya. Waxaa ku xiga xadiid kaloo saxiixa, rasuulku sala allahu calay wasalam asxaabtii ummaddu la hadlaya, waxa uu leeyahy: ina bilaalan yuadinu bileyl fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu ummi maktuum. Calaa macna alxadiid, asxaabiga Bilaal la idhaahdaa wuxuu adaamaa adaanka hore subaxa habeen, iska cuno iska caba, jeera uu ku dhufto Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum, asxaabiga la yidhaahdo indhala-aayo waagu markuu barye adaami jiray. Xadiidkaas muxuu sheegayaa? Markaa in la joojinayaa buu sheegaya. Sidaasaa saxaabaduna ay ahaayeen ridwaan ullaahi calayh oo dhaqanka ku sugmay. Xadiid baa jira isaguna sunan ku sugan oo isaguna haabit oo sugan, waxa uu leeyahay: idaa adana almuadinu waalinaau biyadi axadikum falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Calaa macna xadiid, markuu muadinku adaamo iyadoo midkiin uu haysto weelka gacantiisa uu saaran yahay, yuu dhigin jeera uu ka dhammaysto, yuu dhigin. Marka culimadu waxay leeyihiin ugu horeyn xadiidkaasi kuma cadda inay Ramadaan tahayba. Xadiidku muxuu yidhi? Marka uu muadinku adaamo iyada oo midkiin weelka gacanta ku haysta, ha iska cuno, ha iska cabo. Miyuu sheegay inuu Ramadaan yahay? Maba ku caddaba. Saa daraaddeed xadiidku waxa uu sheegayaa bay leeyihiin culimada mufasiriinta qaarkood, adaankii kale salaadaha kaleba ayuu sheegayaa, oo iyadoo maalan imika aada musasaacaynayso ama aada qadaynayso ama aada cashaynaysaa la adaamay, adaankii cishaa'iga, adaankii duhurka ayaa la adaamay, dee sii wad, hadhigina dhammayso, baasha nafti waa daciifade, intanay dib usoo eegeysaa. Wuxuu la mid yahay marka xadiidkaasi: idaa wudica alcashaa wa uqiimat alcishaa fabda-uu bilcashaa. Xadiid macnihiisu ah haddii cashadii lasoo dhigo oo cishaa'igiina loo aqiimo, cashada ku bilaaba bay ahayd, soo maa? Cashadii baa lasoo dhigay, ku bilaaba bay ahayd. Kana kii unbuu la mid yahay oo iyo adoo gacanta ku haya, tii hore waa lasoo dhigay adoo gacanta ku haya, haddii la adaamo ya iska sii dhamaysaba. Tafsiirkaa miyaa maqasheen? Waa tafaasiirta ugu dhow xadiidka. Dhallinyaradu aad bay ula ordaanoo caamadunbay sanka ka gelayaan xadiidkaas. Marka kumaba cadda xadiidkan inuu sheegayaba Ramadaan. Hadduu Ramadaan sheegana oo loo soo qaatana, waxaa lala akhriyayaa dee nusuustaa kale oo ka saxeexsan. Nusuustu fii cilmi atakhriij waatarjiix, cilmiga musdalaxa la idhaahdo cilmu musdalaxi diraaya, marka nusuustu had iyo jeer istacaarudaan waa la jamciyaa. Haddii jamcu suuroobi waayana daliilka xoogga badan baa la qaataa. Marka daliilada aynu akrinay baa kan ka xoog badan, laakiin culimadu waabay jamciyeenoo waxay yidhaahdeen waa adaanka hore. Muadinku marka uu adaamo iyada oo midkiin cunadii wado, waxay sheegaysaa waa adaanka hore, sida xadiidkaa Bilaal iyo kala qaadaya Cabdilaahi, si loo jamciyo nusuusta. Marka arrintu inay ku dhacdo maaha mararka qaarkood dhallinyarada ku cusub fiqiga iyo xadiidka iyo khaalif tucraf wax la ydhaah, bal madhab cusub keen si adiguna aada usoo caanbaxdo. Cilmigu waa ammaano. Daliilkaad ka tegayso iyo kaad qaadanayso waa in la isla akhriyaa. Daliilada looma kala exdo, sida loo diiday reeraha in loo kala exdo, daliiladana looma kala exdo. Haddaad xabad daliilo ka tagta midna qaadato, ammaanadii cilmiga ahayd waa khiyaamaysa. Marka culimaday Ilaahay rusuukha cilmiga uu siiyey, asxaabu almadaahib almatbuuca, muxadisiinta aqwaashooda akhri. Ilaa intaad adigu ijtihaadi lahayd adigoo aqoontaadu gaaban tahay, raggii tamkiinta cilmiga u lahaa wixii ay ka yidhaahdeen baa mudan in lasoo akhriyo.
Adigu almuhim, intaasaynu ka odhan karaynaa. Qowlkaa isagaana wuu joojinayaa qofku, wixii afka ku hayana wuu iska tufayaa, kadibna wuu cadayanayaa si dhaqso ah, cibaadadii salaad buu kacaya. Macjuunka ama dhiiqadan afka lagu cadaydo waad iska daynaysaa, liannahu dhadhankeedaan ka dhammaanayn afkaaga. Mar haddii muudkeedii aanu ka dhammaanayn oo aada liqayso, iska daa oo cadayga caadigaa ku cadayo, ama burushka oo keliya ama kan kale ee geedka ah. Waxaa isaguna la socdaa su-aal kale oo dhakhtarka ka timid oo odhanaysa: dumarka kala fogeynta dhalmadaanu samaynaa iyaga oo raggoodu aanu ogeyn. Hada laa yajuus, taasi ma banaana. Ninku xaaska dhalmada kama joojin karo, iyaduna iskama joojin karta. Taasi waa baab, waa xaraam sharci ahaan. Fursaduu Ilaahay ku siiye ayaad luminaysa, warwarkuna uu ku badanaya qofka, meel iska soo dabaqabateeyana mahaya hadduu xididkaba iska jaro. Laakiin tandiimu nasli waa la ogolaya, dhasha in la kala fogeeyo si qofku u nasto, cibaadada fursad ugu helo, caafimaadkiisu wanaagsanaado, caruurtu u kala koraan, naaskaa la jaqs. Ilaa shan lix arrimood baa lagu kala fogeyn karaa. Ugu muhiimsan yahay waxa la yidhaahdo jaqsiintu. Marka la nidaaminayo ee dhalmada la kala durkinayo, ama kiniin ama irbad ama nidaamyadii kale, waa in ninka iyo ooridu heshiisku yihiin. Waa taranka ma iyadaale mise isaga? Way wada leeyihin, soo ma? Labadooda way wada leeyihin. Markay caruurtu ifka usoo baxaan ee weliba la isfuro, ee ninku xaaska uu furo, caruurtooda Ilahay wuxu uhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf, si wanaagsan uga wada tashada xaalkooda. Iyadu ma odhanayso mar hadduu ifuro ciyaalka anaale ma arki karo, isnagoona ma odhan karana haddaa ku fure ciyaalka soo wareeji. Iyana hooye utaysta, aabuye ka wada tashada buu Ilahay. Ka uurka ku jiraana waa noocaas oo kale. Mar hadduu uurka ku jiro ama kii uurka la habaynayo, isaguna tandiimka waa inay ogolaansho ka qaadataa. Dictoorku dhahdaa: ogolaansho ka keen, shaabadii odayga keen. Haddii uu iska xidhxidhana, dee maxkamaddu soo taagaya, qaanuunku hor joojinaya: adeer, yaa kuri islaanta maamulo, anigay ooridaydii ahaydoo intan way naga dhexaysaye. Muxuu ku jawaabayaa? Garsoore uu hor fadhiisanaya, dee uu ugu qaraf siin doonaa. Markaa shareecada in la waafaqa.